Waxaan idhi calow, yaynaan isla tegin miidiyaha inantii magteedii keena annagu dowladda. Mar walbana waxaydu qaylisaan markuu dabku idinka idin soo gaadho. Inan qura oo annagii ma fadhido madashan iminka aynu joogno. Xaggaad idinku afar ka joogtaan golaha wasiirada, keliday oo wasiir ku-xigeenaa ku jira. Nin walba waxaan ku salaamayaa iyo dumarba mansabkiisa. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qurux badan, waa maalin la yidhi cabbira ruux walowba dareenkaaga, hadday tahay haweenka iyo dadka nugul. In badan baynu iminka xalka ka sheekeynaynay oo dumarku ka sheekeynayeen. Madax badanina halkan way soo fadhiisteen, laakiin dadkii nuglaa keliday baa ka jooga. Waxa weeyaan golaha wasiirada een ku jirro ilaa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyadda, wasiir ku-xigeen ayuun baanu nahay. Amba huu ha loo dhiibo, amba Xuseen ha loo dhiibo, amba Mahdi Cismaan Buuri ha loo dhiibo. Idinku wasiirro buuxana waad leedihiin, wasiirro ku-xigeenna waad leedihiin. Dumarku markay iska daayaan ayagu takoorka ay ka daayaan kuwa nugul, ayaa iyagana dee laga daynayaa takoorka. Waxa weeyaan iminka halkaa waxa fadhiyaa dumar weeyaan, inan qura oo annagii ma fadhido madashan iminka aynu joogno. Hablihii halkan joogay ee doodda waday inan quroo annagii kumay jirin. Waxa weeyaan xaq badan baa inaga maqane. UN-ka waa kuwan hablihii quruxda badnaa ee hor fadhiya. Bal haddee eeg hadda inan quro UN-ka, ruux quro UN-ka nooga shaqeeyaa ma jiro. Waxba dhagaha dhinacaha u taagin ay dhegayso. Waxa weeyaan maxay ahayd xaggaad idinku afar ka joogtaan golaha wasiirada, keliday oo wasiir ku-xigeenaa ku jira. Golaha guurtida nin quraa nagaga jira. Shicibka reer Somaliland ee noo dadaalay ee noo hiiliyey golaha wakiilada ee MPyada nin quraa nagaga jiro, waa isaguna waa nin qura. Maxay ku dhacday Somaliland inaanaan qaybtayadii ka helin? Bal haddee dumarow idinka qaybtii annagu aanu idinka idinku lahayn maxaanu idinka weynay? Waxa weeyaan muxuu ahaa mar bay abaari dhacday xilligii maxay ahayd madaxweynaheennii qaaliga ahaa ee Siilaanyo. Shirkii golaha wasiirada lagaga dooday, laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan idhi balaayadu idinka markay idin soo gaadhaad qaylisaan, annaga abaartan weligeedba wayna hayse. Waxay idhahdeen idinka abaarta idin haysaa maxay tahay ee aan dadka kala haynini? Waxay dhaha abaar bir baana haysaa, lainoo birtii aanu daawayaasha ka samayn jirray, gudinta ka samayn jirray, majana ka samayn jirray waad dhoofiseen. Nin ajiyaa qaato kontraad ku qaatoo dhoofiya. Maanta ma jirto tumaalladayadii meel ay wax ka tumaan. Kolkaa abaartaasaa abaartiinna ka horraysay ood wax ka qaban weydeen. Maalinta iminka abaar biyood idin heshay ayaydu qaylinaysaan. Mar walbana waxaydu qaylisaan markuu dabku idinka idin soo gaadho, haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin. Annaga berigii hore waxaa la odhan jiray gabadha midgaantaa kabbaa lagu fuulaa, laynoo adhiga iyo xoolaha kuugu badanayay odhan jireen. Bal haddee iminkana waxay keeneen hablaha iyaga intay kufsadaan inay dilaan, laynoo wuxuu diidayaa hebel oo reerkaa ka soo jeedaa inantaa wax ku sameeyey. Anaa qabsaday dowladda. Cali Warcadde wuu joogaa. Waxaan idhi dee waar dumarka waynu wada marraaye, dee maxaa annaga taayada diliinka ugu daraysaan? Kii aanu u qabsannaa ka dhaartay maxkamadda hortiisa, kuwa iyagiina way samreen ilayn ma garanayaan xuquuqdooda meel ay u maraane. Waxaan idhi calow, yaynaan isla tegin miidiyaha inantii magteedii keena, annagu dowladdaanu ku leenay, ilayn ma nihin dad dibadda ka yimi, dad muwaadiniin oo meeshan ku dhashaanu nahay. Inanta magteedii dowladdu ha bixiso, haddii kale ninkii dilay ha la keeno. Magtii sidii baan uga soo qaaday. Markaan soo qaadaan u sheego oo idhi magtii inantii baan hayaa, kuwa iyagii way yaabeen, fartaan ka saaray.
Idinku waxaad leedihiin intaasoo looyar, intaasoo wasiir, intaasoo DG, annagu intaa dee ma lihin. Mar qurana imka afkiina maydu soo marin dadka nugul waxaa iyo waxaa ha loo qabto. Golahan wasiirada ayaa waxaa la yidhi dadka disabled-ka ah ha loogu daro miisaaniyadda wax. Waxaa dhi annagana hala noogu daro. Idinku ma disable baa tihiin bay yidhaahdeen. Waxaa dhi maya, annaga trauma na haysa ka xun disabled-ka, lainoo disabled-ka looma dhashee iminka inteennan joogtaa beri ku biiri karta. Annaga dee cidi naguma soo biiraysa, waantayadii uun, laakiin trauma na haysto. Xitaa haddii imika uu shaqo helo ilmuhu, iminka foreign body hadday waxaaga jidhkaaga soo gasho wuu bararaya, mar qura difaac lagu soo qaadaya ilaa inta ay adoption la samaynayo ee uu ku milmayo. Kolkaa waxa weeyaan dumarow, xuquuqdiinna un ha raadinine, xuquuqda bal hablaha annaga naga soo jeedana raadiyo, inta idinka maqan siiya idinku. Bal adeeg hadda waxa weeyaan waddanka waynu wada leenahay, xuquuq simanaynu ka wada helo. Waxa weeyaan hadday tahay golaha wasiirada iyo golayaasha kale iyo wasiirada laftigoodu, waa in wasaarad walba aanu ka dhex muuqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.